Hambalyo heer Arsenal, caawa dhibco muhiim ayaad naga qaadateen. Dhigiina Liverpoolna caadiya loo khaqabtay caawa. Maresca iyo kooxdiisa maaro waa loo la-yahay, halka Guardiola iyo kooxdiisa City ee wadada guusha ay kusoo laabteen, halka Real Madrid iyo Mbappe ay weli dhibaatoonayaan ee caawa guuldaro ku dhacday. Ciyaarihii soo dhammaaday waxyar makaala hadlaa. Like-ta ii saar, ii share garee, aada umahadsantihiin. Hambalyo heer Arsenal, caawa saddexda dhibic waa qaadateen. Weli saddexdan dhibic saddex dhibic oo muhiimay nii ahayd, maxaa yeelay war kooxdan Arsenal 45-ta daqiiqo ee hore labada koox ciyaar caajisay soo bandhigeen. Manchester oo is ilaalineysa oo ninkan Manchester tababaraha u ah dhexda iyo gadaal oo soo buuxiyey hore, waxa waaye counter attack oo keliya oo sugaayay. Arsenal carcar weyn ma aysan muujinin ciyaarta kaambida hore. Ciyaar fursado badan aan laysku helin ahayd oo fursado badan aan laysku abuurin, halisi badan aan labada gool haye aysan u tegin. Laakiin Arsenal 45-ta daqiiqo ee dambe ayay nala ciyaartay. Waraa Arsenal markay maqashay Liverpoolaa la bareejiyey, 90 iyo dhowr daqiiqay maroosaa ciyaarta, garoonkii oo dhanaa kacay. Waraa taleefomaa loo soo wada dira taageerayaasha, ma sheegi kari, iyo kooxdii oo dhanaaba isla kacdiba, dhiiggii caada u shubeen. War Arsenal oo koorno oo kugu heshiiyaa u noolaan kara? War Arsenal koorno maxaa loogu sheegay? War aniga mar hore ayaan ka digay koornooyinkan macna darada aan u bixinayno inay Arsenal nagu cinqaabi doonto. Midaasna waa dhacday caawa. Fursad kasta ee helaan Arsenal koornena la raadinayeen inay nagu bixiyaan, inay nagu qasbaan inaan iska bixino. Fursad kasta ee nagu helaan koorna ayay nagu raadinayeen. Arsenal waxay noqotay koox koorno uun ku qaraabatay noqotay. Ciyaarta isbedeloo ka sameeyey, weerarkii oo dhan oo keensaday, mase ninkii ama Diallo, Rashford, ninkii Zirkzee ahaa, cunugii yaraa ee Leny Yoro waa keenay. Kooxda 45-ta daqiiqo ee dambe ciyaar qurux badanaa daawane. Ciyaar isku markaa eegtid Manchesterna in badan ee dagaalantay, halka Arsenalna ay aada u fiicneed. Markaa eegtid sida loo dhahay Liverpool bareejo la geliyay, ciyaarta ilaa iyo 90-ka way inoogu dhameeyeen. Labada koorno waa laba koorno ee naga dhaliyeen ayay noogu dhalatay labada gool ee naga dhaliyeen. Fursadahan waa idiin sheegay videogii saadaasha aan ku dhiibanaya, idinkugu cadeeyey. Waxaa idin dhahay fursado haddaan ku siina Arsenal ee koornooyin, Arsenal waa u dhamaatay. Ninkii Gabriel wax ka sheegaya, Gabriel saaxiibadiisa iga adeegtay. Gabrielkii iga maqnaa caawa leera kusoo martaa isdhahay, Gabrielkia iga sii maqnaa. Ninkii Saliba iyo ninkii kale Timber caawa iga adeegtay, caadi iga adeegteen. Laba gool oo madaxay iga dhaliyeen. Arsenal iyo koorno maxaa kala haysta? Saka ninkan koornooyinka ma usoo cabiraa aa leedahay? Ma usoo cabiraa nimankan? Madaxa caadiga ugu cabiraa caawa Manchester United. Wallahi anaga hadda ma xumeen, anaga koox hadda diyaarsan lama ciyaarin. Heer Arsenal koox toosan lama ciyaarin, koox awood badan lama ciyaarin, koox hadda tijaabo ku socoto, tababaro cusub oo jadwal raadinayo, line up sax raadinayo, kooxdan inuu isku shaandheeyo rabo, weli shaxdiisa aysan u fadhiisanin, plan-ka iyo systemka iyo asiga wuxuu damacsan yahay kooxdan weli kama hirgelinin. Marka Ruben Amorim wax eed iyo wax dhaliil oo hadda leeyahay aniga ma arko, ma fahanteen? Marka guuldaradaana hadda guuldaro weyn aniga ma iila eka, maxaa yeelay aniga guul iyo guuldaraba kooxdan waxa waaye aniga taageera u nahay, ma fahanteen? Ninkan Ruben Amorimna guushaan ma ahan, guuldaradan aan dhehe midaan anaga ku dhaliili karno mise aan ku eedeyn karno ma ahan, ma fahanteen? Inkastoo caawa line upka bilaawga hore ama Diallo iyo Rashford iyo ay lahaayeen, haddana oo fadhiisiyey, haddana looma qabanayo. Guuldaradiisii ugu horeysiyaa ku dhacday, waxbuu ka baran doonaa, cashar ayuu ka baran doonaa. Marka Arsenal caawa xataa markaa eegtay Saka iyo Gabriel Martinelli kulligood xataa caawa habeenkii Arsenal ma aheen. Habeenkii Arsenal hadday ahaan lahayd goolasha intaan way ka badan lahayd. Marka Arsenal xataa caawa habeen Arsenal ay Arsenal carcar ahayd ma jirto, ma ciyaarin Arsenal. Marka 2-0. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal. Arteta dhibco muhiim oo qaatay, horyaalka toddoba dhibic oo u jarsaday. Toddoba dhibic wax meel dheer jira ma ahan.
Horyaalka weli waa furan yahay. Marka hambalyaa leeyahay Liverpool. War Liverpool caawa caadiya loo khaqabtay, caadi aa loo khaqabtay, caadi. Ninkii Slot ahaa basada caadi caadi ugu dhidida basada. Ninkii Newcastle, waxaan ku dhahoba Newcastle kooxdan way ka awood badan tahay, gambar ma u dhiganaya. Waxaan ku dhahoba waraa kooxdan gambarka aan u dhiganaya dhibaato ii keentaya. Caawa Manchester aan fiirsanaya, ciyaarta Liverpool dhanba ma fiirsanayn. Wax yar oo Manchester cambi inta lagu maqnaa iyo second second kole saas aan ugu xadxadaay. Caadi aa loo baartay caawa Liverpool, caadi aa loo baartay. Waraa kooxdii Newcastle caawa dab iyo holac ay ahayd. Liverpool guuldaro ayay ka badbaaday caawa, bareejo guulay ugu dhigantahay caawa midii Newcastle caawa ay ku sameysay. Xataa xidigo badan aa arkaayo jaalooyin ku aruura hadda Mac Allister oo kale kulanka soo socda iyo ma ciyaara ayaa la dhahaya. Marka ani ciyaartaas ma daawanin. Ninkii Isaaq caawa oo ku baashaalay kooxdan Maxamed Saalax, niyo Halanoo godkaagaa biyo kugu soo galay, Halan godkaagaa biyo kugu soo galay. Ninkii Saalax caawa laba gool oo dhaliyay, gool dhalinta sidaasa ee kugu daysa waa lagu dhaafay abo. 11-aa lalahaa, labaa lagu darsaday, waa kuu dhamaatay, godkaagaa biyo kugu soo galay. War sanadkan horyaal iska dhaafay, xataa kabta dahabkan kugu haystaa la Saalax ninkii Halan ahaa. Caawa Liverpool ciyaarteeda wax badan aan ka sheega ma haayo, ma daawanin, laakiin Liverpool caadi aa loo qaqabtay caawa, caadi aa loo qaqabtay. Laakiin tan waxba uma arkayan taageerayaasha Liverpool, maadaama 7 dhibic ay hogaanka ku haayaan. Laakiin caawa muhiimay u ahayd dhibcahaas inay qaataan, maadaama horyaalkii ay u tartamayaan. Waa arki doonaa kulamada kalena wixii ku dhaca Slot iyo kooxdiisa Liverpool. Sidoo kale Maresca iyo kooxdiisa Chelsea, Maresca iyo kooxdiisa Chelsea maar waa loo la-yahay. War Maresca waa hadle, wuxuu yiri bilaha soo socda Chelsea iyo Maresca, wuxuu dhahay ka fisha horyaalka hogaankiisa. Waraa Chelsea waa kacsan tahay. War ani kooxda keliya aan aaminsanahay sanadkan aan gadaalka riixooyo Chelsea waay. Chelsea shan goola lagu badiyey, xataa goolashaa la badsanooyaa. Hadhow goolal Chelsea hadday imaado si ay meesha xisaabtan ay ugu dhacdo, goolashiyaa la badsanooyaa. Shan goolaa lagu badiyey kooxdii Southampton. Roose intay kuu qaadatay ee kooxdan u jabtay, caaw waa lagu da-ay. Palmer aa arkaaye, Sancho arkaaye, sidoo kale Nkunku aa arkaaye, Madueke aa arkaaye. War kooxdii waa da-da caawa, caadi u da-day. War kooxdan Chelsea waa is haysataa, waa la dhalinaa, waa la difaacaa, waxaan ku dhahay three pointiga, waxaan ku dhahay dhulka ma dhacoyo, caadiya loo dafooya. Kooxdan Chelsea is back, way soo laabatay. Chelsea way soo laabatay. Chelsea loolanka Premier League number waxa waaye kooxaha number one-ka loo tartanka ku jira ay ku jirtaa. Ani been xagga igee Liverpool tartan way ku jirtaa, Arsenal way ku jirtaa, Chelsea way ku jirtaa, xataa City hami soo galay caawa 9 dhibic le waaye ay ku jirtaa. Ma fahanteen? Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Chelsea. Kulankiina adinkana ma daawanin, maadaama caawa ciyaarihii ay iska soo dabagaleen Manchester iyo Arsenal oo derbyaan daawanayna. Marka Chelsea caawa sanadkan ima ceebee doonto. Chelsea meel dhow kaagama soo heri doona. Hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale Manchester City iyo Guardiola wadada guulahay kusoo laabteen. Guardiola saddex gool oo ku badiyey. Wuxuu leeyahay is back, waa soo laabtay horyaalka, 9 dhibic waaye, sagaalkan dhibic meel ma jirto, waqtigeegiyaa ii bilowday oo taagan. Caawas ninkii sidoo u farxi waa yaabaysaa. Caawa ninkii De Bruyne iyo Doku iyo arkaayo oo goolal dhalina, ciyaartoodana ma daawanin. Marka caawa ciyaarihii waxa waaye Liverpool oo la qabtay, Chelsea oo badisay, Arsenal oo badisay, City oo badisay. Marka ciyaarihii caawa sidaasay u dhaceen. Hambalyaa leeyahay City. Sidoo kale Real Madrid iyo Mbappe weli masiibadii haysata. Real maalintoo Mbappe soo galay aa masiibo ku dhacday. Caawa 2 gool iyo 1 loogu badiyay. Athletic Bilbao ka badisay Real Madrid. Ninkii Mbappe ahaa rigooro cunay caawa, mar kale ayuu niyadda ka jibiyey taageerayaasha Real Madrid. Real fursaday haysatay ka badi ee hogaanka hal dhibic ku jirso. Sidoo kale kulanka baaqiga hadday badin leed horyaalkii hayleed. Dhibcahaas caawa waa khasaariseen. Marka afar dhibacaa nagala hayaa, haddii soo badisiin xataa hogaanka Barcelona le hayso. Marka Real Madrid masiiba haysato. Mbappe maalinta usoo galay masiibana ilbaabkay ugu soo gashay. Marka waa arkeenaa wixii kasoo baxo kulamada soo socda.